Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay awoodaha ay leeyihiin madrasadaha Somaliland xilliga lagu jiro wakhtiga uu sababay xanuunka COVID-19. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu fariin u diray waalidiinta awlaaddoodu ay waxbartaan, waxaana uu u sheegay inay si dhow ula socdaan macallimiinta waxbaraya awlaaddooda.
Waxaan halkan maanta yani runtii aan leeyahay dadkeenii macalin qur-aanka ahaa oo aan uga mahadnaqayo sidii wanaagsan ay u qaateen waanadii, waayo carruurtii laisu keenayay oo laga cabsi qabay inay waxuun inoo soo raacaan, oo iminka muddo ugu yaraan 2 wiiga dee ka maqnaa shaqadii, iyo maxaanka waalidiintii oo iyaga laftoodu dadaalaya oo jeceyl carruurtoodii dee wax loo dhigaya guryaha inay wax ku dhigtaan. Waxaan ugu baaqayaa horta macalimiinteeni qur-aanku dee wogtay dadka maanta yani xag dhaqaale ugu hooseeyay ka mid ahaayeen. Yoomkaasi si dadka kaleba u eryanayeen ayay u eryan jireen, iyadoo oo ay 19 maalmood wax soo dhigayeen ayaa go-aankan xukuumaddu soo dhacay, oo markaa yani aanay masaariiftii iyo haddii la leeyahay mushaharkii ardayda aanay waxba ka qaadanin bishii. Marka waxaan ku waalin lahaa waalidka oo dhan in macalimiintii dib loo eego, oo macalimiintii in naxariis lagu eego, oo laga ducaysto, oo bishii wixii u harsanaa inta loogu daro wixii ay soo shaqaysteen 19-ka maalmood ahaana dee loo wafeeyo. Waan ogahay duruufta waalidka haysata, waan ka warraya duruufta haysata, yani dhammaan shaqaalihiina haysata, waayo shaqadii way is wada taagtay oo shaqaalihii way wax badan iyaguna laftoodu ma qaataan, waa la soo daayey. Ganacsatadii sidoo saas leeg bay ganacsigii wuu iska taagay, shaqaalihii kale isku noolaa way yani dhammaantood waxaad arkaysaa inay dareenkaasi uu ka wada jiro. Sidaa darteed waxaan uga baaqayaa bulshooyinka Somaliland inay duruuftaa dhaqaale een haysata darteed ay isku dubnaadaan, sadaqa isa siiyaan, iscaawiyaan, hawshii miskiin kalkaalka dib loo bilaabo. Cidda weli ku jirtana waan uga mahadnaqaynaa. Dhammaan gobollo badan baa jira, gobollada way shaqeeyaan weli, caasimadana weli xaafada qaarkood baa sii shaqeeya. Ba arrintii maskiin kalkaalkana in dib loo soo celiyo lana xoojiyo ayaan ugu baaqaynaa bulshaweynta reer Somaliland. Waxaan leenahay caruurtii waxbaranaysay ee malcaamadaha ku jirtay dariiqo amba nooc aan wax ku barno oo yani internet ah ma heli karayno, waayo casharadooda kala duwan. Laakiin wasaaradda waxbarashadu iyo dugsiyada kale ee privateka ah ama gaarka loo leeyahay qaar ka midi duruustii online bay ku bixiyaanoo TV-ga looga soo daynayaayo, iyaga de casharkooda waa isku mida oo darsigii baa soconaya. Laakiin casharkii qur-aanka ee kala sarreeyey ee qolka keliya ku wada jireen shan arday oo kala jajaada, midba meeluu marayo, suuroobi mayso inaynu isku dayno yani si casriya inaan carruurtii qur-aanka ugu barno. Qaar baa jira Skype-ka ku qaata, laakiin isaga waxaa ka cuslaaday internetkii baa ka cuslaaday. Marka duruufo badan baan isku daynay, waa tashigaan macalimiinta aan macalimiinta wada yeelanay, dhinac kasta waanu ka egnay sidii qur-aankii dib yani qaab online amba TV-ga amba internetka loogu bari lahaa carruurtii. Laakiin duruuftaasaa ayaa ka hortimi oo inagu adag. Maadaama ay naga hortimi carruurtii hadda qur-aankii yaanay ilaawine, waa inuu waalidku guriga ku dhegeystaa oo ay nakhtiimaan oo ay ku noqnoqdaan oo waalidkuna ka dhegeystaa. Haddii suurtagal noqon karayso, macalinka usoo noqon karaya ee fardi arday keliya ama laba arday guriga wax ugu sheegaya, iyaduna sidoo kale waxba dhibaataa ma laha marka macalimiinta isla egnay. Laakiin waxaa la diidaya ururkii baa la diidaya oo arday badan isugu timaado meel baa la diidaya. Laakiin macalinka si khaaska yani arday wax ugu dhigaya, arday wax ugu dhigaya, dhibaato ma laha, iyagoo xidaareysanaya oo xidhanaya qalabkii maxaan ku rahdaa laiskaga difaacayay.
Waa Maxamuud Salebaan, Somnews TV, Hargeysa.